Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can daawada meel kasta aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadli doono mowduuc diini ah ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax badan ka anfici doona. Haddaba barnaamijkan aan mawduuciisa uu ku saabsan yahay sababaha ay dowladaha ku horumaraan ama ay ku dumaan ama ay ku dhismaan, hadba qofka sida u yaqaanba ayaan caawa barnaamijkan kaga hadli doonaa. Waxaana marti noogu ah stuudiyaha ila jooga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe. Sidoo kale waxaa stuudiyaha ila jooga xogayaha guud ee Majmaca Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis, oo isna stuudiyaha la fadhiya. Waxaana barnaamijka guud ahaan mawduuc ahaan ku eegi doonaa, iyadoo daawadayaasha Soomaaliyeed markastoo joogaan taleefanka ay nagala soo qayb qaadan karaan, mawduuca ku dhigiisu yahay asbaabaha ama sababta ay dowladu ku horumarto ama ay dibudhac uu kugu yimaado ama aysan ama ay ku wiiqanto. Waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa. Doctor, soo dhawaaw. Mawduuca aan dooranay bal sharaxaad kaban furitaanka naga sii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Ugu horeyn mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinayaa TV-ga National TV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo staafkiisa. Intaas kadib, mowduuca caawa aynu dooranay oo sida la sheegay ku saabsan ummad ama dowladi maxay ku guuleysataa ama ay ku burbudhaa. Mowduucaas waxaa keenay xaaladda haddaanu Soomaalinahay maanta aan ku sugannahay. Waynu ka warhaynaa, burbur badan baa dhacay, burbur xagga nafsiga ah oo dadkii in badanoo ka midaba ay aamineen inaan waxba la soo celin karinba, oo ummaddan jiritaanka midnimadeeda aan la soo celin karinba. Burbur xagga tabaciyada ah oo isku kalsoonidii iyo cizadii iyo isku kalsoonaantii inay dhuntay, oo duwal kale iyo dadaan muslimiin ahayn iyo cid kaleba in aynu in badan aynu marti u noqonay. Burbur xataa xagga awoodda ah oo dacfi ku yimid awooddeenii, oo maanta haddii la eego awooddeenna dowladnimo caalamka marka la fiiriyo dowladaha ugu hooseeya inaan marayno. Marka markii aynu guud ahaan isqiimayno haddaan Soomaali nahay, xaqiiqdu waxa weeye sida bini aadanku adduunka maanta u nool yahay ama duwalku ay u nool yihiin meel ka hooseysaan joognaa. Nolosha markaan ka hadalno, cibaadada iyo alla ka cabsiga, qof walba camalkiis. Adduunkaana Ilaahay inuu kuma talagelin qofka muslimkaa inuu dulli ku noolaado. Qofka muslimkaah waa casiis, sharaf buu leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu cizo iyo sharaf ku noolaado. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay iyo rasuulkiisa muminiinta cizo leh, cizadaasa Ilahay inoo ku talagalay. Xaaladda maanta aan ku jirno Ilaahay raalli kama ah subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladda maanta aan ku sugannahay oo aynu wada arkayno, maxaynu uga bixi karnaa oo sidee baynu mujtamaceenna aynu uga badbaadin karnaa? Dowladdeenu tallaabaha ee laga rabo inay qaado maxay tahay? Mowduucu guud ahaan sidaas ayuu ku saabsan yahay. Dhinaca kalena in laga taxadaro waxyaalaha in la guuleysto burburin kara oo ka hor imaan kara, iyada laftigeeda in wax laga xuso.
Sheekh Maxamuud, maanta tahay Sheekh Cali, soo dhawaaw. Marka laga hadlayo horumar dowladda sameyso ama guul inay gaarto loo baahan yahay, waa la fahmayaa, laakiin marka la rabo ama la rabo in la ogaado sababta dowlad ay ku dumi karto, maxay nooga sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Marka hore waxaan sheekha ku raacsanahay inaan ugu mahad celinayno Ilaahay subxana wa tacala qabla kulli shay, thuma wasaaradda warfaafinta dadaalkeeda iyo maaragtay TV-ga qaranka iyo waaxaha kaleete wasaaraddaba dadaalka ay ugu jiraan wacyigelinta ummadda. Runtii fadiilata sheekh ayaaba ishaaray, Sheekh Maxamuud, oo runtii ziyaaradiisa Muqdishona aan aada ugu faraxsannahay, culumtiisa iyo dadaalka juhuuddiisana Ilaahay barakeeya. Ama Garowe uu jooga ha noqoto ama Muqdisho ha joogto, risaaladiisu ay waasiltahay markasta ay ummadda dhan soo gaarayso. Aan rajeynayna inuu insha Allah soo badin doono inuu caasimadda uu kasoo noqnoqdo. Runtii Waxa weeyaan asbaabaha dowladu ay ku dunto ama ay ku dhisanto waxa waaye waxaa loo qaybiyaa saddex arrimood. Arrimo waxay ku tacalluqaan dabeecado iyo akhlaaqiyaad ummadda lafteeda, dowladdaas iyo ummaddaas ay leedahay oo laga rabo. Qaybna waxaa loo celiyaa sida saameynta ay ku yeelato bii'ada ku hareereysan oo maaragtay ayada ku hareereysan. Arrimana waxay u noqonayaan siday sunnada Ilaahay ula falgasho oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uga hesho ama guul ama jab, hadba waxay ku xiran tahay dowladda dhaqankeeda. Laakiin haddii lasoo koobo, anu inta badan waxaan u qaybiyaa, labaan u kala qaybiyaa. Waxna waa dowlado maqan, dowlad maqan oo la rabo in la unko oo burbursan oo dhulka laga soo qaadayo. Waxna waa dowlad jirta in la ilaaliyo ee wax la rabo. Marka aniga hadda waxaan xoogga saaraynaaba dowlad oo soo dhaafnay dowlad jirta in la ilaaliyo, liannahu ilaa 1960-kii oo dowlad aan helnay, asbaabaha dowladuhu ay ku dhismaan, ay xoog ku helaan, annaga weligeen maba helinba. Bilmunaasaba, dhibaatadan nimaa wuxuu yidhi jiifkan jiifka kaaga horreeyey. Dhibaatada nagu dhacday burburka ah wax iska yimid ma ahayn, habeenay maalin soo booday. Waxay ka soo bilaabatay ilaa xilligii dowladnimada aan helayna. Waxaa la dhihi karaa afar arrimood oo Qur-aankuna uu noo sheegay dowladahana baabi'iya hadday dhisan yihiin ama u diida xataa inay dhismaan ayaa horta aasaas u ah. Tan koowaad waxaa waaye dowladdaasu waa inay ilaalisaa waxdada ummadda. Wax kasta oo waxdada dhaawacayana ay ka wardiyeysaa midnimada ummadda. Marka waxaan ognahay waxyaabaha midnimada lagu ilaaliyo waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood. Saddexdana xataa 60-kii markaan joognay oo aan ugu fiicnayn oo dadkeenu ay isugu dhowaayeen inay meel u wada jeestaan, saddexdaas yani ma hayn ma dhihi karo, laakiin dacfi weynaa nooga jira oo aada u liidatay. Mid waxaa waaye in laga ilaaliyo in midnimada lagu ta'siisiyo oo lagu dhiso iimaani, in diinta lagu dhiso, iimaanka lagu dhiso, walaaltinimada Islaamka keliyaha dadka walaalin kara. Soomaali inaan wada nahay macnaheedu maaha inaan walaalnimo oo dhab ah inu dhex taalo. Xataa kuwa isku reerka qoyska ah macnaheedu ma ahan inay si dhaba u midaysan yihiin, liannahu inuu la midoobo waxay ku imaan kartaa mabaadi. Mabaadi'da ugu wanaagsan oo ugu sarreysa oo dadka midaysana Ilaahay subxana wa tacala mabaadidiisa ay ku tahay. Ilahay subxana wa tacaala mujtamac burbursan oo qabali ah oo qabyaaladu ay dilatay ayuu dowladda Islaamka u dhisay. Marka xariga Ilaahay inay ku midoobaan ayuu amray. Qaala tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allah calaykum id kuntum acdaa'a faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana." Marka arrinta xariga Ilaahay oo la wada qabsado iyo in la xasuusnaado burburkii qabyaaladda iyo colaaduhu ay badeen oo Ilaahay intuu kasoo qabtay iyagoo qar kusii dhacaya, hog kusii dhacaya, oo Islaam ku mideeyey, qaacidadaas ayaan garan marnay from 60 60 kasoo bilow. Qodobka labaadna waxa waaye waxaa ummadaha mideeya alcadaala alijtimaaciya, in waxyaabaha dalka soo gala oo dalka yani jaanisyada ka jira, ama shaqa abuurka ama mushaaraadka ama maaragtay dheefaha dowladda laga helo oo wixii lamida, ama garsoorka ama xilbixinta iyo dadka wax loo dhiibaayo, in lagu aasaas looga dhigo aqoon iyo amaano sida Qur-aanku sheegayo, in si cadaalad dadka loogu qaybiyo. Dhammaan dowladihii hore waxay ku fashilmeen inay ka xoroobaan eex iyo ninjeclaysi iyo wax lamida. Taasna waxa burburka keenay bay ahayd oo ilaa 60-kii waan ognahay mahmaayooyinkii dhici jiray waagaas, niman dibutaat ugu jirin amaan gabar saas, waxyaaba oo xataa marka qaarkood aan aad u qurux badan in lagu mahmaaho ayaa yani. Waxaa kaloo noogu soo xigay in la yidhaahdo yani yaa taqaan ayaa jirtay, xaa taqaan ma jirto iyo wax lamid a xilligii jiri jirtay. Marka qodobka saddexaadna waxaa waaye oo isaguna asaasi ah in dowladnimadu waxay leedahay tiirar waaweyn oo ay ka mid tahay awoodda ciidanka, awoodda cadaaladda, awoodda midnimada, sidoo kaleeto awoodaha maaragtay dhaqaalaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu cabiray hal kelimo keliya oo noo wada geliya la yidhahdo: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa." Yani u diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiin oo awood ah. Awooddaas waxaa lagu fasiray awoodda dhaqaalaha, midda iimaanka, midda ciidanka, midda maaragtay horumar, dhinac kastaba. Quwa waxaa erey nakiro ahaan xagga luqada ka ah oo gelaya afraadda jinsigiisa oo dhan ku fidaaya. Marka awood oo dhan aa soo gelaysa. Marka dhinacyadaas oo dhan marka laga fiiriyo, markaa si kooban haddaan usoo khulaaseeyo, waxaa weeye bayskii dowladnimada lagu dhisi lahayba iyo muqawamaadkeedaba ilaa bilowga hore ayaa aan ka garab marnay.
Eex iyo qabyaalad iyo tafaraaruq iyo isnacayb iyo gaalo raacnimo iyo ikhlaaqiyaadka iska hooseeyey iyo isticmaalkii shalay la raacdeeyey wax badan laga qaatay iyo koodi jibnaal in la xugun tago iyo waxyaabo burburkaba beyso ah ayaanu ku bilaabanaba ilaa haddana waa socdaan.
Waxaan ku labanaya Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, soo dhawaa mar kale. Cadaalad darrada iyo doorka ay ka qaadan karto burburka, maxay nooga sheegtaa, gaar ahaan cadaalad darrada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida shiikuba sheegay, cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladnimada lagu ilaaliyo. Haddii la waayana dowladnimadu ay dumayso. Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, in allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Labada aayadoodba bini aadamku inuu noloshiisu inay caadi noqoto, dowladdu inay dhisnaato, mujtamac jira inuu noqdo, waxaa ka muuqanaysa inay shardi u tahay cadaalad in la helo. Oo dadka madaxda ah laba arrimood baa aayaddaas Ilaahay faray: in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Kan hore waxa weeye xilku waa ammaano, wixii ummaddaas ay leedahay oo ammaanada ah oo loo dhiibay, hadday tahay mas-uuliyad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay maxaanku idhahdaa wax kastoo ay tahay, dowladdu inay dadkii u hayso, inay u ilaaliso, cid walba xaqeedii inay siiso, ay ku sinto, iyagu inaysan ku takrifalin. Ummaddu awooddii ay siisay, hadday maal tahay iyo hadday awood tahayba, waa ammaanada in la ilaaliyo. Amarka labaadna waxa weeye cadaaladda. Dadka haddaad kala xukumaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi cadaalad ku kala xukuma. Xukunku meelo badan buu gelaya. Wuxuu gelayaa magacaabistii jagooyinka la magacaabayey, wuxuu gelayaa dhaqaalihii iyo xaqa dadku ay ulahaayeen in la siiyo, wuxuu gelayaa markay isqabtaan cadaalad in lagu kala saaro, wuxuu gelayaa cid walboo dowladda xuquuq ku leh xaqeeda inay ka hesho, ama mushaar ha ahaato ama xuquuq kale ha ahaato. Meel badan waxay gelaysaa cidda xilka loo magacaabayo ma tahay ciddii munaasibka ahayd, arajul munaasib bilmakaani munaasib. Markii Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam ninkii boqorka ahaa uu ka dalbanayey inuu wasiirka maaliyadda uu ka dhigo ama khasaanada dowladda u dhiibo, wuxuu yidhi innii xafiidun caliim. Waa labada sifoo lagu doorto qof kastoo maalka shaqaynaya. Waxaan ahay qof aamin ah, cilmina waa leeyahay. Jago walba oo dowladda ka mid ah in lagu doorto cidda awooddeeda leh oo munaasibka u ah. Marka cadaaladdu haddii la waayo, cadaalad la waayo, macnaheedu waxa weye ummadda jiritaankeedii waa la waayo. Inta ummadda cadaaladdu u jidhana, xataa gaala ha ahaato, oo iyagii culimada qaarkood laga wariyey hadalkii macnihiisu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa daayaa dowlad gaalad ah oo shacabkeeda iyo dowladdu ay gaalo tahay, laakiin caadil ah oo cadaaladda la ilaaliyo. Laakiin Ilaahay ma daayo, Ilaahay waa dumiyaa dowlad muslimad ah laakiin faajirad ah oo aan cadaalad ahayn. Sidaa daraad baynu maanta arkayna dowladihii gaaladu waa dhisan yihiin. Meesha dhinaca kalena dad badan, dowlado badan oo muslimiinta ka mid ah ay dumayaan. Waxay ku dumayaan waa cadaalad darradii, wax kale maaha. Marka cadaaladda in la ilaaliyaa waxay shardi u tahay ummadda iyo dowladda jiritaankeeda, iyo inay dowladdu weliba awood yeelato. Maalinta cadaaladdu ay tagto, awooddiina waa dhumaysaa.
Waa mahadsantahay Sheekh Cali, mahadsantahay. Teleefanada mar dhawaadi doonaa. Waxaa rabaa inaan kusiiyo tusaalooyin ma jiraan ah dowlado islaam ah oo Soomaaliya oo kale tusaale ahaan marka loo soo qaato lamid ah, ama oo islaamnimadu la muslimiin oo islaam ahaa oo burburay ama dagaalo qabiili ama ahli ay ka dhaceen, dabadeedna soo kabsaday oo si nabad ah iyo xaqi fahmay oo dib u soo kabsaday?
Bismillah. Su-aal wajih way jiraan, way dhacday. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a taariikhda islaamka soo maray in sunnada rabbaaniga ay tahay kullama ummaddaanu ay midaysan tahay saddex shardi marka helayo. Arrinta hadda sheekhu khayr Allah sii faahfaahiyo, cadaaladda oo ah in dowladdu ay ku dhisan tahay cadaalad, wax qaybsiga xilalka, maalka, garsoorka ilaa khayr. Iyo qodobka labaad oo ah in dal kasta wuxuu leeyahay dhaqaale ku dhex jira oo Ilaahay ugu talagalay. Allah subxaana wa tacala dhulka markuu abuuray wuxuu yidhi wajacala fiiha aqwaataha, quudadkeedii iyo wixii lagu cunaya dhulka waa dhex dhigay, ama dushiisa saaraado ama gudaheeda ku jiro. Wuxuu kaloo Alla noo sheegay subxaana wa tacaala inuu Fiiha macaayisha, dhulka inuu noo yeelay, yani nolol, noloshii inay taallo. Maalka markuu dadka siinaayana, wuxuu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala in maalku uu yahay waxa ummaddu ay ku taagan tahay. Qaala tacaala: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Maalka sufahada hu dhiibina, maalka aad ku taagantihiin oo noloshiina ku taagan tahay. Marka dhaqaalahaas isaga Ilaahay wuxuu usoo dejiyaa qaab qorshaysan oo Alla uu ogyahay keligiis, oo danta ummaddu ay ku jirto mar kastaba, mujtamac kastaba. Culammadu waxay yidhaaheen, haddii dhaqaalaha dal kasta yaalla oo heli lahaa dowlad si cadaalada dadka ugu qaybisa, hal qof oo baahan lama arkeen. Waxaana baraadkeeda loo arkay dowladdii islaamkii hore oo Sayid Cumar ibn Cabdilcasiis, Sayid Cumar ibn Khadaab, weli Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisa ayaa dhaqaalu aad usii badnay oo muuqatay. Wuxuu gaaray in la waayo hal qof oo baahan oo zake la siiyo dowladdiisii. Marka loo fiiriyo dowladda Cumar Cabdilcasiis hogaaminaya xilligiisana, waxay ahayd dowlad raggii ka horreeyey intay xoolaheeda ku tunteen, faqri iyo gaajo iyo dhibaato lagu jiray. Marka maba la heleenba asaga waxyaabahu la gaar ahayo cadaaladda nacfigeeda haddii uusan ka horreyn lahayn burbur iyo dhaqaale xumo. Wuxuu gaaray in wulaadii joogta Shaam iyo Masar iyo Hindi iyo Asfahaan oo dhulka Iiraan loo yaqaano ah iyo Bukhaara, Samarqandi, ilaa Africa dadkii jooga, 40 dowladoo maanta jirta ayuu keligiis xukumaya dhulka ay ku yaaleen, in ay soo wada qoran yidhaaheen hal qof oo zake qaata waa noo baahan. Markaasu wuxuu yidhi dadka ku maalgeliya, dhalinyarada ugu guuriya, gurya ugu dhisa, beeran ugu sameeya, ugu maalgeliya. Marka waxyaabaha marka kow cadaaladda sheikhu hadda uu ka hadlay baa aasaas u ah, oo labo in dhaqaalahaas gacan amiina, sida sheikhu hadda sheegay, aydi amiin ay ku jiraan oo dadka si cadaalada loogu qaybiyo, si cadaaladda wey dowladda ku dhismi kartaa. Midda saddexaadna waxa waaye ciidamada dowladdu ay leeyihiin inay yihiin ciidamo saalixiin ah oo ciidamo la diyaariyey akhlaaqdooda iyo mabaadi'dooda ay yihiin. Qodobka afaraadna waxa waaye dowladdu in ay qaraarkeeda iyadoo ay leedahay oo quudkeeda gacanta ku haysato, aysan shisheeye faragelin aysan ku hayn. Marka afartaas la helo, haddii dowlad afartaas weysana waa baaba'daa, hadday afartaas heshana way soo kabataa. Dowladda soo kabta waxaa kamid dowladda islaamka Cumar Cabdiis hogaaminayo, waxaa kamid dowladda Turkiga maanta hadda uu Erdogan hogaaminayo, oo la dhihi karo asaguna waa Cumar Cabdicasiiska qarnigan waaye. Sababta waxaa waaye Turkiga, anigu waxaan goobjoogaya Sacuudi Carabiya iyagoo dhulka xaaqaaya 35 sano ka hor, dhulka iyaga xaaqi jira, qashinka iyaga guryaha ka qaadi jira, meesha wax shaqada Bangladesh hadda maanta hayaan Turkiga hay jira. Maantana Turkiga waxay marayaan dowladaha kobaca dhaqaalaha ugu badan adduunka inay yihiin, ayagaa loo shaqeeya. Marka waxaa keenay xaakim caadilaha soo baxay, dadkiisa qiimeeya.
Sharaxaadda meesha nagu sii wadaysaa, waxaan geli doonaa telefonka.
Okay.
Meesha kasii wadi doonaa. Waxaan siinaya markaan qeybaha telefoonada dib u aadaya, markaan daawadaha ku jira iyo qofka ku jira. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wala soo dhawow.
Waan ku dhawa barnaamijka. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka marka koowaad.
Waa kaa qaadna, wacalaykum salaam.
Culimada kula joogto iyo culimada diinka Soomaaliyeed, 14kii boqolka qur-aanka cadadiisaan ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Insha Allah.
Marka ku xigto dowladda Soomaaliya salaamaya. Marka xigto ciidamada qalabka sida oo qabowga iyo dhaxanta u taagan ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan leeyahay cadowgiina Ilaahay ha qabto. Marka horta waa sida uu wadaadku u sheegayo, waxaa looga hortegi karaa cadaalad. Cadaalad haddaan la helin nabadu ma jirto. Iska day maca muslimnimadeena waxay gelaysaa qalqeyb. Marka waxaa hadda Soomaaliya ka dhacayo, horta waxay rabaan adkaysi, wax kasta waxay rabaan waqti ay leeyihiin, waqtigoodayna ku dhacayaan. Qofka dhimanayo Shabaab ma dili karo, Allah dilay. Haddii la yidhaahdo dhibkaas Shabaabaa ummadaas u geystay, waxay anay ila tahay in lagu buubuuninayo wax macnaa ay sameyneyn. Marka Allah subxaana watacaala haddii aan aamino, dowladeenana aan garab istaagno, rag iyo dumar, culimaa udiin, caruur, ciroole, waayeel, waxaan isleeyahay waa laga guuleysanaa insha Allah.
100% mahadsanta, waan ka mahadcelinaa sida qurux badan leh oo ra'yiga ugu soo jeesatay. Qad daawadaha kale iyo qofka telefoon ku jira ayaa siinayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirtay?
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Garaa Socdaal. Waxaan kaala soo xiriiray degmada Daynil.
Haye, soo dhawo walaal, ra'yigaaga.
Walaal aad iyo aad waan dhowahay. Waxaan salaamayaa marka ugu horeyso culamada iyo adigaba waan salaamayaa. Xigta waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu waxaan hayaa fikiran hayaa marka horeentood. Talabaataadna waxaan rabaa tix yar inaan gudubsado haddii maaragtay.
Mawduuc ma la xiriirtaa?
Ahey.
Haye.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa fikirkay markaan guursado, macnaha marka laga hadlo magaalada Muqdisho iyo wadankaba, waxaan rajaynaynaa nimanka ragga haayo aad iyo aad ayaa loo kalsoon yahay marka ugu horeyso markaan ka hadlo xagga shacabka. Marka waxaan doonayaa markii ammaanka iyo laga hadlayo cadaaladda, waxaan jeclaa lahay in macnaha hal fikir aan guursado oo ah magaalada Muqdisho ammaankeeda waxaa lagu sugi karaa saan aaminsanahay in laba jid maaragtay oo ah oo labada inkastoo dalkiisa oo inta kalena tira lagu wareejiyey.
Caawa Muqdisho iyo meel hebel ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa sababta ay dowladda u dunto ama ay u dhismato ayaan ka hadlaynaa.
Su'aal.
Marka su-aal haddaad qabto oo ku aadan mawduucaas na weydii, haddaad ra'yi qurxon aadid iyo waxa aadid ba nala wadaag, laakiin nala aadin Muqdisho wax la xiriiraya amnigeeda nagala aadin.
Waa dhamaatay. Marka fikirkeeda bulshada dowladda maaragtay waxay gudubtaa macnaha kalsooni darro shacab ka timaado iyo waxay gudubtaa cadaalad darro la'aan.
Mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay Socdaal oo isna nagala soo xiriiray degmada Dayniile gobolka Banaadir. Daawadaha saddexaad ayaan siinayaa, waana qofkaan kusoo qatimaya qaybta hore teleefanada. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirtay?
Waxaan iga soo wacaa South Africa iga soo wacaa.
Xagee naga soo wacdaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan taleefonka igala soco, TV iska gaabi, aydan TV ga fiirsan, ila soco, taleefonka igala hadal.
Okay, waxaa kala soo wacaa South Africa kala soo wacaa, magacayga waa Yaxye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahayeen sida xukunka dalka sida wax loogu qabahayo. Midda koowaad waxaan rabaa horta waxaa waye salaama maxay tahayeen dowladda oo dhan waa salaama, madaxda meesha fadhida waa salaama, adigoo waryahay oo salaama. Awalan waxaa xoogga dalka sida wax loogu qabahayo waxaa mid sida madaxweynaha kale mushaarkiisa 50% inuu u jaro xoogga dalka. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha 50% mushaarkiisa inuu u jaro xoogga dalka. Dhammaan dowladda oo dhan midka u yar midka u weyn inay u jaraan xoogga dalka mushaarkooda 50%.
Aada mahadsan yahay Yaxye oo isna nagala soo xiriiray South Africa. Waan kusoo laaban doonaa teleefanada, waxaan aadi doonaa dad badan ayaa Messengerka ama yirahday qaybta Facebooka iyo nagala soo xiriiray WhatsAppka ayaa hayeeshee ayagana dib ayaan dadka Soomaaliyeed fikradooda dib u akhrin doonaa. Hayeeshee marka waxaan gudbayaa Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, intaas u gudbin waxaa wada safeexa wad si wad.
Ha, marka waxa weeye waxaan dhihi rabay marka barnaamij ku saabsan in dowladu marka ay kasoo kabato dhibaatadeedii baraadkeeda waa la arkay. Waxaa lasoo qaadan karaa Singapura, dal waxay ahayd yar oo Malaysia ka tirsanaan jiray oo Malaysia iska tuurtay oo ay tiri ma hayn karna culayskiisa oo aada u faqri ah. Waxayna ku kabatay waxaan 20 sano dhamayn ilaa ay kamid noqotay 7 dal adduunka ugu dhaqaalo badan. Marka waxay ku xiran tahay marka qiyaadada ama hoggaanka markaas jira oo asagu isku daya inuu dalkaas badbaadiyo iyo ummadda markaas joogta meesha isugu duuban tahay iyo midnimadoodii saan sheegnay cawaamisha ugu muhiimsan, iyo saddex qodobka saddexaad oo ah dhaqaalaha iyo hantida sida si loo ilaaliyo. Marka ammaanadii iyo cadaaladdii sheikhu aada u faahfaahiyay runta ay kusoo noqonaysaa muqaawamaadka dowladnimada lagu ilaaliyo. Dowlad kasta oo soo kabatana arrimahaasay ilaalisaa, iyo inay dowladdu madax banaanadeeda iyo siyaadadeeda iyo jiritaankeeda ilaashato. Annaga hadda Soomaali haddaana markaan teen soo aadno, waxyaabaha anagana dhaawacay oo ugu waaweynaa waxay ahday waxyaabihii dowladnimo lagu ilaalinayo. Hadda Sheekh Maxamuudna uu faahfaahinayo, cadaaladdii baa laga tegey, amnigii iyo istiqraarkii iyo ciidamadii qaranka ee midaysnaa waxaa lagu baabiyey qabyaalad iyo qaybin. Madaxdii Soomaaliyeed meeshii la rabo in lala shaqeeyo oo la toojiyeeyo, khilaafaad aasaas looga dhigay qabyaalad iyo isnaceeb ayaa lagu dumiyey dowladnimadii. Sidoo kaleeto hantida qaranka waxa waaye waa lagu danaystay, ilaa haddana waad arkaysaa oo siyaasadihii iyo loo adeegsanaya iyo ummadihii, iyo inkastoo hadda dowladda hadda jirta ilaa xad ay dadaalayso inay la dagaalanto musuqmaasuqa sida muuqaalkeeda uu yahay, laakiin wax badanaa dalkan soo maray oo waxa laga argagaxaa mararka qaarkood sida loogu tasarufay hantida qaranka. Marka arrimahaas inta ay jiraan Sunnada Ilaahay ka mid ma aha in dalku dhismo burbur. Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegayaa, Allah haddii uu doono inuu ummad baabi'iyo, kuwooda mutrifiinta iyo kuwooda fasaqada ayaa fisqi sameeya, markaasa Alla baabi'iya. Qaala tacaala: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Marka aayadda hadaad sheekha uu sheegayo iyadana, yani khilaafaadka iyo sidoo kaleeto Alla wuxuu leeyahay: walaa tanaaza'u fatafshalu watadhaba riixukum. Marka umuurahaas waaweyn ayaa aasaas ah in dowladdu ay dunto, in umuurahaas xal loo helo oo loo noqdo waxyaabaha ususta Islaamka uu ku dhisan yahay, oo cadaaladda iyo amaanada iyo ukhuwada iyo midnimada, waxdada iyo mabaadi'da lagu dheganaado, iyo in shisheeya maalan waxyaabaha baabiya waxaa ka mid ah in cadowgaaga aad weli ka dhigatid. Qaala tacaala: waladiina kafaruu bacdum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Waxaa maanta ma haysta annaga waxa waaye, haddii aad dadki ayaguba qorshaha inay adiga ku qaybiyaan ay ku baabi'iyaan ee hawshooda ay ahayd aad ka dhigatid, iyaga weli ka dhigatid, waa burburaysaa. Dowladdii Andalus oo islaamigeeda ugu xoog badan adduunka, ugu xadaarad sarraysa, waxaa loo qeybiyey gobollo yaryar. Marka hore todobaa loo qeybiyey, todobaa lasii qeybiyey, 22 laga dhigay, 22-kii mid mid loo cunay. Tii ugu dambaysa Qarnaada ayuu fadhiyay Cabdalla Sagiir, meeshaas soo Bin Axmed kamid ahay, meeshaasa lagu cunay. Marka waxa waaye, haddii adiga aad yani midnimadaada iyo awooddaada dhexe aadan ilaalin ee lagu qayqaybiyo ee shisheeye aad daba fadhiisatidna, marka ugu dambaysa in lagu baabiye lagu qaybsaday ku dhamaanaysaa. Dowlad annaga naga xoog badan, naga dhaqaalo badan, xilligay joogtana naga jaanis fiicnadoo la yihahdo Andalus ayayna ku dhacdo oo islaamka dowladiis ka mid ahaa.
Waa tahay, Sheekh Axmed. Waa Sheekh Maxamuud ayaa gudbiyaa. Heesha waxaan akhrinayaa dhowr qofood, ilaa saddex afar ayaan intaan gaaro, oo ku saabsan dadka WhatsAppka nagala soo xiriiray. Axmed Suldaan oo jooga, sorry, oo jooga Zambia, wuxuu leeyahay: aragtidu waxay la tahay dalka waxaa looga bixi karaa burburka in la taageero dowladda ee hadda jirta iyo in culammada ay u soo jeestaan baraarujinta dadka Soomaaliyeed. Qof kale oo nala soo xiriiray wuxuu leeyahay: waxaan joogaa dalka Sweden, magacaygu waa Cumar Siyaad. Waxay la tahay doorka culammada ee ku aadan wacyigelinta bulshada in ay ka seexdeen oo la rabo in ay sii wadaan. Qof kale oo nagala soo xiriiray, magacaygu waa Ciise Siyaad. Waxaa meeshii ka baxay doorkii culammada. Waan salaamayaa labada culamo ee caawa fadhisa. Waxaan jeclaan lahaa in culammada sidaan oo kale ay usii wadaan wacyigelinta ku aadan dowlad dhisidda iyo baraarujinta shacabka. Waaya, waa usoo laaban doonaa dadka Soomaaliyeed ee WhatsAppka nagala soo xiriiraya, fariimooda kusoo diraya iyo su-aalahooda ama wixii haddaan oo ah fikri ah. Ha yeeshe waxaan ku laabanayaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, yaa laga rabaa inay qabtaan howsha ugu weyn ah oo ah dowlad dhisidda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taa intaan u gudbin, waxaan rabaa afar arrimood oo marka laga hadlayo asbaabu intisaar al umam laga maarmaan u ah, oo qodobkaasna uu soo hoosgelayo cidda mas-uulka ka ah ummad hoos u dhacday ama burbur uu ku dhacay in ay madaxa kor u qaado. Horta ugu horeyn, wax walba waxay ka bilowdaan niyada. Haddaan Soomaali nahay, waa inaan la nimaadnaa niyo ah waddankeen inaan dib usoo noolayno. Go-aankaasi waa inuu jiraa. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camal walba wuxuu ku taagan yahay waa niyada. Wa qaala Allahu tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Horta takyiir iyo isbeddel inaan la nimaadno haddaan Soomaali nahay, oo ay inay waxayna ka maqan yihiin oo wanaagayna ka maqan aan raadino, dhibaatadayna haysana aan ka baxno. Horta go-aanka waa in la qaata. Maxaa yeelay wax waliba ficilku wuxuu imaan karaa markii niyadu ay timaado oo go-aan la qaato. Laakiin inta dadka qaarkii quus ay taagan yihiin, wax lama qaban karo, danaysi gaara uu jiro, ama tafaruqa iyo kala qaybsanka ha lagu danaysto ama dana kaloo dhaqaale ha la raadiyo, mar haddaan niyo la helin waxba inoo suurtageli mayaan. Horta niyo nadiif ah oo aan Ilaahay ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala waa inaan la nimaadno. Midda labaad, burburkan waxaa keenay intii Ilaahay lagu caasinayay subxaanahu wa tacaala. Dadku dad muslimiin ay ahaayeen, Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacala dadka muslimiintahay waxyaalaha jiritaankooda iyo dowladnimadooda ilaalin kara. Intii dowladnimada ilaalin lahayd oo in Ilaahay ina wada faray ah ayaa lagu xadgudbay. Midnimadu waa shay Ilaahayna faray oo waajib ah.
Ammaanadu waa waajib, dulmiga in la iska ilaaliyo waa waajib, cadaaladda in lagu dadaalo waa waajib. In allaale iyo intii Ilaahay ina faray inaynu isku ilaalino baa lagu xadgudbay. Marka midda labaadna, Ilaahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aan u noqono. Haddii si dhaba Ilaahay aan ugu noqonno, waxba ina ka xumaan mayaan. Midnimadeena waa soo noqonaysa, dhaqaalihii baa inoo hagaagaya, musuq maasuqaa laga baxaya, dulmigii baa laga waantoobaya, mar labaadan madaxa lasoo kacayna. Ilahay Allah subxaana wa tacala markii Qur-aanka uu ka warramayey in labada arrimood, caqiida saxiixa iyo camal saalixa, ay laga maarmaan u yihiin ummaduhu inay dowladnimo iyo ay helaan iyo amni, Allah waa isaga Ilah subxaana wa tacala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinanna diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Arrimaha maxaa lagu helaya? U fiirso, tamkiinkii baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacala. Marka hore iimaan iyo camal saalixa laga helay. Tamkiinku waa dowlad awood leh inaad leedahay, oo adigu dalkaaga iyo dadkaaga inaad xukuntid, oo siyaalo dowladdu ay leedahay, oo macnaha dad iyagu awoodooda leh inay yihiin, iyo amni waxaa lagu helaya yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayan. Waxaana aayadda lagu bilaabay wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati. Caqiido saxiixa iyo camal saalixa iyo Alla kacabsi marka la helo, wax walba waa inuu hagaagi lahaayeen. Midda saddexaad waan rabaa inaan xuso waa midda hadda su-aashii qiyaado in la helo. Ummad waxaa badbaadin karaa hoggaan. Sunnada Allahna subxaanahu wa tacaala waa ka mid. Taariikhdana ummado badan oo dhulka ku dhacsanaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey shaksi hogaamiye ah. Ambiyad baa Ilaahay ku badbaadin jiray subxaanahu wa tacala. Nabiyullahi Maxamed uu ugu dameeyey sala Allahu calayhi wasalam, Carab iyagoo bini aadamka oo dhan ugu hooseeya dhinac walba marka laga eego, Ilahay baa ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ambiyada kadib dad badan oo ama muslimiin ah ama xataa duwalka gaalada ah ayaa ashkhaas Ilaahay ku badbaadiyey. Waqtiga xaadirka ah oo kale haddaan ka hadalno muslimiinta, hadda waatii lasoo qaatay Turki oo meeshii la ogaa marayay, ninkaas baa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Malaysia horumarkeeda ninkii Mahaatiir Maxamed baa Ilaahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Xataa hadduu Koonfur Afrika markaan fiirino, ninkii Nelson Mandela markuu hari waayey nimankii 300 oo sano gumaysanayey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u suurtageliyey gumaysiga inay kaga baxaan. Marka ummad waxyaalaha badbaadiya waxaa ugu horeeya in la helo qiyaada cilmiya saalixa qawiya oo mukhlisad ah, qiyaada daacad ah, aqoon leh, awood leh, niyadna ay ka tahay iyo go-aan ummadda inay badbaadiyaan. Waa la badbaadayaa markaas. Marka mas-uuliyadda ugu xooga badani dowladday ku dhacaysa. Maanta Ilahay mahadii, sida la sheegay, intaan ognahay dowlad niyo haysa, shacabku ay jecel yihiin, daacadnimo ay ka muuqato, walaa nusaki cala Allahi axadan ayaa joogta. Marka inay ku daraan awooddii iyo go-aan qaadashadii iyo casiimadii iyo tallaabaqaadkii ayaa laga sugayay. Midda afraad oo lagama maarmaanka inoo ah waxa weeye midnimada. Haddaan midnimadii la soo celin iyo walaaltinimadii, waxba inoo socon mayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Inta ama qabiil ha lagu kala qaybsanaado ama dana gaaray masaalix kale ha lagu kala qaybsanaado, inta ummaddu ay kala qaybsan tahay, ummad kala qaybsani waxba gaari mayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan in badan baa haddii Ilaahay kaga digay, nebiguna axaadiis fara badan baa tafaruqa foolxumadiisa uu inoo ku sawiray. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii layantahiyana aqwaamun can fakrihim bilaabaa'i aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Xalay ayay kalimaadkeeni ka mid ahayd. Tafaraaruqa waxaa tusaale u ah cayayaanka bahalkaas saxarada qaata. Maxaa yeelay isma raaco baa la yidhi. Xayawaanka, cayayaanka israaca oo midnimadoodu ay muuqato, sida shinnida oo kale, malabka oo iyaga soo saaray, aboorka oo kale markuu israacay hal mar guri weyn waa isaga dhisaya. Cayayaankaas isagu wuxuu tilmaan u yahay midba gaarkiisu u socdaa, qurunka uunbaa la kala qaataa. Maxaa yeelay talo kama dhexayso.
Markaas nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ha ka tageen qolo inay ku faanayaan aabbayaalkood. Ilan tafaraaruqay qabyaaladda waxaa keenaya qof waliba inuu yidhaahdo qabiilkaygaa fiican, qabiilkaygaa xaq leh. Haddii kale waxay ahaanayaan buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam kuwo ilaahay agtiisa ka liita juclaanka. Juclaanku waa bahalkaas saxarada. Markaasa nabigu xadiiska kusii caddeeyey weliba waa midda ku jiida saxarada sankeeda iyo afkeeda ku jiida. Marka halkaasaa la gaarayaa. Marka midnimadii in la soo celiyo oo wax kalaba la dhigo oo ummaddii walaaltinimada, inama almu'minuuna ikhwa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan muqawimaadkii midnimadoo dhan Ilaahay waa u dhameeyey. Waa dad isku diin ah, xataa madhabka waa dad madhabka Shaafici ah, waa dad isku af ah, waa dad isku dhul ah, waa dad isku dhalasho ah. Bini aadamku hadda waxay fahmi leeyihin marka la yihahdo ummadda Soomaalida waa heshiin la'da. Waxyaalaha bini aadamku ay ku heshiin waayaan waa la yaqaana. Dal baa la isku qabtaa, diin baa la isku qabtaa, thaqaafiya dhaqan kala duwan baa la isku qabtaa, dhalasho kala duwan baa la isku qabtaa. Intaasi midna Soomaaliya kama jidho. Marka horta midnimada qodobkaas isagana in la adkeeyo oo la soo celiyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo diyaar garow. Shiikhuna hadaya waa xusay, taariikhda kama dhicin ummad aan awood lahayn oo awood ciidan aan lahayn oo jidhay. Mar walba ummad kastoo dhisana cadow bay leedahay, cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxaa lagu ilaaliyaa oo cadowga laga hortaga waa awood in la helo, awood ciidan in la helo, diyaar garow in la helo. Dhibaatooyinka hadda ina haysta oo dhan waxaa kow ka ah awooddii dowladdu ay dalkeeda iyo dadkeeda ay kaga adkaan lahayd oo bad iyo beri iyo hawo lagu ilaalin lahaaba ina ka maqan. Waa in marka lagu talagala awoodda in la soo celiyo. Inta awood la-aantu ay jidho, duwalkii khaarijiga ah baa ka faa'iideysanaya oo ummadda danteeda aan wadin. Dad kuwan dadka hadda laynaya baa ka faa'iideysanaya, dadkii rabay inay qabyaalad wax ku gaaraan iyo danaysi gaar ah baa ka faa'iideysanaya. Haddii awood dowladeed la heli lahaa, waxaasoo dhan in badan oo ka mid ah dawaa loo heli lahaa. Marka awooddii in lasoo nooleeyo oo lagu soo nooleeyo xaggii ciidanka, xaggii tarbiyada iyo akhlaaqda, xaggii maxaan ku ihahday hubka, sidii aayaddii hadday sheekh inoo xusuusay, waacidu lahum mastacnu quwata min ribaad alkhayl turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Cid walba muslimiinta cadow u ah waxaa lagaga hortegi karaa waa awood in la helo.
Maantahay shaclan siinaa, laakiin waxaan horumarsiinaa hal qof oo dadka nala soo xiriir kamid ah, dadka mada gaari karno, laakiin qaarkood aan xusno wayaan. Qof nagala soo xiriiray Garowe wuxuu leeyahay: magacaygu waa Qaasim Maxamed Qaasim Cumar, waxaan jooga Garowe dhahay. Aad baan ugu mahad celinayaa culimada stuudiyaha fadhiisa, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu yidhi haddaan u gudbo mawduuca, wuxuu yidhi aniga saddex arrin ayaa kusoo koobi karaa wax lagu gudbi karo ama horumar lagu gaari karto. Wuxuu yidhi: kow, qabsashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah; labo, hogaansanaanta iyo awaamiirta hogaanka waddanka haya wixii xaq ah; saddex, horumar tacliineed in la sameeyo. Saddexda qof ayuu saddexdaas arrin ayuu kusoo koobo wiil jooga Garowe oo magaciisa lagu kusoo sheegay Maxamed Cumar, waa Maxamed Qaasim Cumar. Sheekh Cali ayaa markaan siinayaa. Sheekh Cali, doorka culimada ee xilligan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Maxamed Qaasim Cumar oo mahad celinaa, saddex qodob aada u muhiim ayuu sheegay Garowe, aada u mahadsan yahay, waana arrimaha caawa mawduucan ku saabsanaa. Sheekhuna hadda aada u faahfaahiyey saddexdaba. Doorka culummadu, weligood culummadu waxay ahaa jireen dadka oo iftiimiyaasha ummadda oo dariiqa wanaagga. Sida la ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala culummadu wuxuu ku daray dadka talada haya. Qaala tacaala: ya aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxuu yidhi adeeca ilahay rasuulkiisa iyo kuwa talada idin haya. Ulil amrigana culamada waxaa aayaddaas waxay ku fasireen saxaabadii oo ugu horreeyay Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud, alculamaau walumaraa, culamada iyo dadka madaxda ah, labadaas ayaa ulil amri, dadka talada u saaxiibka. Marka horta culammadu dad iska caadi ma ahna, waa dadka talada hayay way, laakiin qaabkay u hayaan ma aha inay ama askari amraan ama ay xafiista fadhiistaan ay wax kala waxyaan, inkastoo taalaftooda iska reebaneen. Waxa weye ummadda ayay ku wacyigeliyaan iyo dowladda iyo shacabkaba waxa Ilahay raalli ka yahay, dantoodana ay ku jirto. Haddii doorkooda uu sidaas yahay, marka mar kasta culammadu waxyaabaha ay ummaddan horta marka hore uga digaya waxaa ka mid ahayd dowladnimadii asbaabaha sida hadda baan u faahfaahinaynay, laga soo bilaabo bilowgii dowladnimada Soomaaliya 1960-ka, 60 sano taqriiban muddo hadda kusii dhadhow, waxay baraarujinayeen waxyaabaha dowladu ay ku dumaan kuna dhismaan, sidaas u sheegayeen. Waxaa kaleeto culammadu ay mar walba ummadda uga digayeen tafaraaruqa, haddii uu dhacana qayb kama ahayn.
Yani maalan dagaaladii dhacay oo dhan iyo ummadihii islaynaya 30-ka sana hadda ugu dambeysay khilaafaadka jiray, culummadu xuduud ma lahayn. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo isleynaya bay ku dhex jireen, ay dadka ugu yeerayeen inay dagaaladana joojiyaan, midoobaanna. Risaaladii dacwadana waa wadeen. Jaamacaadkii hadda uu sheegayo Maxamed Qaasimna, dadka ugu horreeya waxbarashada ilaa dugsi qur-aan, ilaa dugsi dhexe, hoose, sare, ilaa jaamacad, iyagoo gardaadinaya, hogaaminaya bay ahaayeen oo ummadda dhisayay, dib u heshiisiintana dadka ugu yeeraya. Marka hadda kaalinta culummada hadda xilliga la joogo saddex jaanibay ku kala jihaysan tahay oo hadda aan kuu sheegayna caawa si rasmin u sheegaynaa, kuna midaysan yihiin culummadu. Midda koowaad waxa waaye dadkeeni Soomaaliyeed ee burburka uu ku dhacay, yacni waxyaabo badan oo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda taabanaya, in marada laga daba sido, diinta laga daba sido, lagu badbaadiyey. Soomaaliya waxay ku badbaaday markay burburtay, waxyaabaha ugu horreeya ku dhacay waxaa qaranjabka u dhacay waxa weeye in ajnabigii, dalalka ajnabiga, weliba gaalada lala aaday carruurta iyo dumarka Soomaaliyeed ay u qaxeen. Dantaa badaysa dabcan inay u qaxaan, qaliil ma ahayn, laakiin culimmadii intay raaceen meel kasta ay tageen, ilaa laga soo bilaabay Minnesota iyo Atlanta ilaa Africa, Nairobi noogu dhow, waxaa daadsan culimadii waaweyn oo ajillada ahaa oo dadka diintii baraya oo maraakiis u furay oo masaajidii ka wacyigelinaya ilaa akhiri. Jaanibkaas dacwada kuwa gudaha joogana saasoo kale ahaayeen. Jaanibkaas waa risaaladooda koowaad waaye. Risaalada labaad waxa waaye inay hagaajiyaan dowladda lafteeda una sheegaan dariiqa toosan. Annaga hadda dowladda hadda madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ugu dambeyso hadda dhisan, xukuumaddeedana uu Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, oo maantadan xataa aan is aragnay, waxaan mar walba u sheegaynaa dariiqa. Waxyaabaha fashalka sii wada waxaa ka mid a in aan waddada saxda ah oo dowladnimada iyo diinta islaamka aan raalli ka noqonayo inaan lagu dhiiran in la sameeyo. Mathalan, garsoorka ayaa u baahan hagaajin in la hagaajiyo, oo la ogyahay in wax badan oo qalqalooca ay ka jiraan. Dowladdu waa inay ku dhiirataa garsoor islaamiya oo sax ah oo qof walba xaqiisa helaayo, oo weliba waxaan tala kusoo jeedinaa in la sameeyo maxkamad dib u fiiridda axkaamta garsoorka soo baxda, hubisa inay diintana waafaqsan tahay, si cadaaladana ay u dhacday. Waan ku adkaysanaynaa in arrintaas la helo oo ilaa baarlamaanku xataa uu ansixiyo. Haddii kaleeto weligeed fowdada qadaha ee jirta laga bixi maayo. Kow, labo, waxyaabaha aan dowladda u sheegayna waxaa ka mid a in askarta hadda, anigu dhacdo waxaan goobjoog u ahaa afar wiil oo khawaarij ah intay dad usoo galeen iska dildilaayaan, kumayaal ciidan ay ku hareereysan yihiin. Waa in ciidanka la baraa, caqiido la geliyaa ah inay ugu dhowaanayaan Ilaahay ninkan dadka dilaya ama amni darrada samaynaya inay dilaan. Haddii ayaga uu dilana ay jannada ku galayaan, haddii dilana jannada ku galayaan, sida nabiga noo sheegay sal allahu alayhi wasalam. Marka ciidanku hadduusan caqiidadaas xambaarsaneen ee askar beriis uu yahay, beriiskiisa kale gaadanayo, cadowga hadduu arkan iska tegaayo, ee maalin kastaba magaalada uu tagay inta laga soo dabagalo dadka lagu dhibaateynayo iyagana, maaragtay, waxa weye waa dhibaato. Marka askartii in aljundu saalix la dhiso oo askarnimada Ilahay ugu dhawaana ummaddan ku badbaadinayo. Waxaa kaloo laga maarmaana in arrintan maxsuubiyada ama danaysiga ah iyo qabyaaladda dowladnimada bays looga dhigo ragaadisay in laga gudbo, oo qofka Soomaaliga ah aqoontiisa iyo nasaahadiisa, amaanadiisa xilka loogu dhiibo. Yani haddii uu ku fashilan looga qaado, iyadoon xildhibaan uusan difaacin, qabiilna aan loo fiirinayn, saaxiibnimo aan lagu difaacin, si danta iyo diinta loo ilaaliyo. Amaanadii hadda sheekh uu ku celcelinayay oo suuratu Yuusuf uu kasoo bilaabay meesha looga helo. Qodobka afraado ugu dambeeya oo aada u muhiimka waxa weeye in qabiilkan dhigaha la ummadda kala dilay laga gudbo oo la abuuro axzaab iyo tajamucaad Soomaaliya oo dhan ay ku wada jirto oo dadka lagu walaaleeyo, oo sida Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo aakhad bayna muhajirin ansaar uu sameeyey. Maantadaana waxaan ka sheekeynayna waxaan lahayn waa in la abuuraa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culammada iyo xamlo ay abuuraan ah in dadka dib laysku soo celiyo, oo 91-kii jaraa'imka ka dhacay halkan dadka lagu qaxshay siraadkooda loo baabi'iyo. In la abuuro kow in dadka hadday jiraan dad weli xuquuqdoodii la haysto, ama guryahoodii ama xuquuqdoodii ama hantidoodii, in lagu dhiirado in wax walba laga hormariyo, leannahu inta dulmi uu jiro amni la heli maayo. Labo, ugu dambeyn waa in la abuuraa in deegaanada Soomaaliyeed la abuuraa xamlat la yidhaahdo icaadat ta'hiil wa altakaaful watabaadul, maxaan ku yidhaha, alijtimaaci, in la isdhex galo, oo maalan laga soo qaado Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo 300 oo qoysoo inta lasoo qaado Xamar la dejiyo, reer Muqdisho ay soo dhaweeyaan, reer Kisma ay soo dhaweeyaan, intoo kale laga soo qaado Baydhabo oo la geeyo Gaalkacyo, Gaalkacyo intoo kale laga soo qaado oo la geeyo, maxaan ku irahda, Garowe, meesha la yihahdo Baydhabo iyo Marka iyo meelaha lamid. Marka dadka xataa in dib la isku soo celiyo oo deegaanadan xidaabyadan la sameeyey meesha ka baxo. Ugu dambeyn, dowladnimada Sheekh Maxamuud waxaan ku ta'kiidinayaa in dowladdana waxaa laga rabaa inay kasoo degaan burjigan caajiga ay saaran yihiin iyo luuqyadan, yani ayaga la raadinayaaba ra-udu madaxda leeyahay. Madaxda waxaa laga rabaa inay shacabka soo dhex galaan Oo ay subaxdii marka waagu baryay 3 saac subaxnimo intay fadhiistaan, ay madaxda qaranka ay isla xisaabtamaan, wasaaradaha ay tagaan. Runtii madaxweynaha iyo wasaaradda jooga aad ay u firfircoon yihiin, waan ugu hambalyaynana, laakiin weli waxbaa kasii dhiman. Waa in ay usoo degaan qadaayaadka shacabka ay la nool yihiin, la noolaadaan. Waa inay gaaraan, ay hubiyaan bil walba in qof walba xafiiska uu joogo xisaabtiisa laga soo xiro oo la hubiyo wax ummadda u haya inuu sax uga soo baxayn kaleeto. Shacabkana waxaa laga rabaa inay dowladooda ayidaan. Waxaa la doonayaa in dalka lagu xireeyo 6 bilood. Anuu 2018-ka 6 bilood ugu horreya waxaan qabaa in dalka oo dhan amnigiisa lala wareegi karo, laakiin saddex shardiyaa ku xiran: in diinta lagu dhiirada in la qaato, si dhaba loo qaato, oo maxaakim islaamiya la furo, oo nin kastoo amniga khatar gelinayo maxkamad mustacjilaa oo degdeg inta la saaro bartiisa lagu toogto, iyadoo aayadda Qur-aanka lagu akhrinayo inama jazaa aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu. Maxaa yeelay waa nin ummaddan isbaara ugu jiro oo cadowga u nugleynayo oo diinta Ilahayna ka been sheegayo. Midda labaad, waxaa laga maarmaana inay madaxdu intay kasoo baxaan brotokoolaadka iyo buruqraadiyaadka ay ku dhex jiraan oo maanta o dhan lagu mashquulsan iyaga si lagu arki lahay, waa inay inta soo degaan gobollada iyo degmooyinka ay tagaan, ay socdaan, ay dhalinyarada horkacaan, ay odayaasha horkacaan, oo saaxaadka uga horreeya cadowga meesha layskor fadhiya ay degaanay, oo meeshaas teendhooyin ay ku dhisaan, ay socdaan, oo dalka in la xoreeyo loo istaago oo laga dhex baxo si dal nabada. In maanta oo dhan madaxweynaha itusta, wasaare itusta lagu mashquulsanaado ma ahan. Ugu dambeyn, waa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, iyo jeebkooda inta furaan ciidankooda iyo dhaqaalihiisa, iyo in ajnabi laga maarmo in askarteena mushaar siiyaan, oo annagu aan jeebkeena ka biilno ilaa dalkeena aan la wareegno. Wabillahi tawfiiq.
Aad mahadsanyahay Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamuud, labadaba mahadsantiin. Mawduuca aan ka hadlin, daawadayaal, wuxuu ahaa mawduuc ku saabsan sida ama asbaabtaas dowladda ay ku dunto ama ay ku horumarto. Waxaa kusoo gabagabeynayaa dadka fariimaha noo soo diray aad u badan yihiin. Wiil nagala soo xiriiray Burtinle oo Puntland ka tirsan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqaadir Raag Cabdiraxmaan. Dhowr fariima ayuu soo diray oo ra'yigiisa ah. Wuxuu yidhi: waxay ummada ku horumari kartaa ama ay ku jiraysaa markay madaxdooda ay adeecaan, ayna qaataan amarada la siinayo kuwooda saxda ah. Waxay ummada jiraysaa markay wanaagga isfaraan. Waxay ummada jiraysaa markii ay gartaan ayna xoogooda iyo nacfiga wadankooda ku jira. Waxay ummada jiraysaa markay iskaalmaystaan. Waxay ummada jiraysaa markii qofka qofka ka hooseeya oo gacanta qabtaa. Waxay ummada jiraysaa markii cadaalad saxa la helaa. Aada mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabaysanay Cabdiqaadir Raage Cabdiraxmaan oo jooga Burtinle, Garowe. Guud ahaana barnaamijkii inta ayaan kusoo ileynayaa. Waxaan ka xumahay in waqtigii barnaamijka oo naga ilaaday, anagu mawduucii meel xasaasi aan sii marsiinayno. Ha yeeshee waxaan hayaa warka telefishinka qaranka Soomaaliya xilligiisii. Waxaan idinku duwayaa qaybta farsamada. Intaa barnaamijka midka siciid dib ka kulmi doono, nabadgelyo.